Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha bini'aadanimada ayaa maanta daahfuray qorshaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee sanadkan 2020. Qorshaha ayaa u baahan 1.03 bilyan oo dollar si loo caawiyo loona taageero nolol maalmeedka 3 milyan oo qof. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya iyo sidoo kale si loo hirgeliyo qorshaha ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo.
Qorshaha 2020-ka loo hortega ee musiibooyinka iyo si wax loo qaban lahay. Marka de qorshahaas horta qorshe yar ma aha, waa qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha UN-ka OCHA. Waagi hore ayaga waxaan kaliya qaban jirnay, laakiin sanadkan markay noo soo gudbiyeen waa isla fiirinay, waxbaa ma isla saarnay. Marka lacagaha ay dalbadeen waa runtaa uu yidhi way kutusinaysa inay badan tahay, laakiin donorska waxaas in laga heli doono waa adag tahay. Sanadka hore hataa lama helin, baahidan way sii badnaanaysa, marka sanadka way kordhaysaa. Laakiin insha Allah waa dadaalaynaa waxay tabarteena aan qabano, sababta kuma talagelin sanad qorshaha noogu jira inuu daad dhici doono Beledweyne nagu soo noq iyo dhowr meelood ay ka dhaceen daadadka. Kharash aad u fara badan ayaa ku baxeen meesha iyo wadankii oo la kala gudbi karin meelaha qaarkood oo aan u isticmaalayna diyaaradaha. Marka diyaaradda kiradooda mar qaarkood kiradii iyo alaabta la qaada kirada badneed. Laakiin waa dadaan, laakiin maasha Allah Soomaalida aad u soo gurmadeen meel kasta laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ee, maxaa la yidhahdaa, fatahaadaas ay wax ka qabteen. Abaari alxamdulillah, horta sanadkan waxyaabo badan ayaa isbedel, roobka ee badan ee da'een meesha. Waxaan rajaynayaa inuu ilaa bisha April, xilliga guuga, inuu waqti fiican aan gaarno. Marka daaq badanaa jiro, raashin waa jiraan, laakiin waxaan ku talagelina, laakiin markaas waa diyaar garooga maarta saan ugu hortegi lahayn dhibaatooyinka.
Qorshahan ayaa ujeedkiisu yahay bixinta gargaar cunno ah bil kaste oo la siinayo ilaa 2.1 milyan oo qof, in la taageero helitaanka waxbarasho oo loogu talagalay in ka badan 300,000 oo carruura, in gargaar caafimaada la siiyo 2.5 milyan oo qof, in biyo nadiifa la siiyo in ka badan 1.2 milyan oo qof, iyo sidoo kale in la yareeyo khatarta la xiriirta isku dhacyada ay ka mid yihiin kuwa ku salaysan jinsiga. Cabduuli Bila, Galmudug TV.